Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Duleelkii ay ka duleelisay dhowan Atletico Madrid kooxda Liverpool ayay kooxaha Ingiriiskana bilaabeen in dhinac kasteetaba sidii daadkii oo kale ay ugu qulqulaan. Waxaana la xasuustaa dhowaan in cirka ay u qaaday, dhulkana ay la dhacday kooxda Watford, taasi oo ku xasuuqday iyadoo la jooga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ilaa iyo 3 gool iyo waxbo. Halkaasi ayayna ku soo dhammaatayba rajo kasta oo ay ka lahaayeen jamaahiirta Liverpool in ay ku qaadaan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska iyaga oo aanan dhinacooda dhulka la dhigin. Waxaase u sii xigtay xalay in istaadiyaha Stamford Bridge ay ku rafadsatay kooxda Chelsea ciyaar ka tirsan tartanka FA Cupka. Ciyaartooyda uu ku soo shartagayna macalin Frank Lampard waxay ahaayeen dhinac kasteetaba kuwa u diyaarsanaa dhibaataynta dhigooda Liverpool, waxaana ay soo bandhigeen banooni aan hakasho lahayn, kaasi oo ku salaysan hab isku dhiibdhiibid ah. Waxaana ay ahayd dhacdadii kala daadisay dhinac kasteetaba mashiinadii uu soo xushay macalin Jurgen Klopp. Waxaa eedayn gaar ah mudnaa Takumi, oo maxaa yeelay ma soo bandhigin qaab ciyaareed uu ku kasban karo qulubta jamaahiirta Liverpool. Taasi beddelkeedana jamaahiirta Chelsea waxaa u dilaacay waa cusub, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba ciyaarta waxaa shumacad nuurta ka noqday dhagax dhooba la mooday, kaasi oo noqday dhayman, waana da'yarka lagu magacaabo Gilmour oo qayb ka ahaa ciyaartooydii kala daadiyey qadkii dhexe ee adkaa ee Liverpool. In Liverpool ay tahayna koox aanan waxba ku toornayn, khaasatan tii joogtay galbeedka London, isla daqiiqadii 13aad ee ciyaarta waxaa noo caddeeyey Willian oo sidoo kale bannaanka soo dhigay ceebaha goolhaye Adrian, ka gadaal markii banooni uu ka baacsaday isaga oo jooga bannaanka 18-ka goolka. Goolhaye Adrian oo islahaana banoonigaasi bannaanka u saar waa awoodi kari waayey, oo waxaa la arkay banooniga oo dul hogtay shabaqadii Liverpool.
And that one's gone in. That one was too hot for Adrian to handle. Hewitt.
Yaabka yaabkiisa oo la yaab kama dhammaado guud ahaanba caalamka kubadda cagta, laakiin marka iyo wixii ka dambeeyey ayayba yaqiinsadeen jamaahiirta Liverpool in ay galeen hoy lamagalaan ah, kaasi oo noqonaya Stamford Bridge. Dhinac kasteetana waxa ay qirteen in guusha ay leedahay Chelsea.
Goobtii kastay kaa gacan sarre godkaada qodatay bay ku gubahayaan guushayagaadi.
Inkastoo Liverpool dhankeeda ay dadaalaysay, haddana laacibka keliya ee isku muujiyey indhaha taageerayaasha Liverpool waxuu ahaa Sadio Mane oo soo bandhigay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba cajaa'ib leh. Sidaasi oo ay tahayna waxa uu waayey garba buuxiya oo dhinaciisa ka muuqda. Hase yeeshee daqiiqadii 64aad ee ciyaarta, goolhaya Adrian shabaqadiisu in ay tahay sidaa doonta u toogo mar kale waxaa caddeeyey Ross Barkley oo jeejeediyey xitaa difaacii adka ee Gomes, ilaa iyo banooni xoog badan mar kale uu ka tuuray bannaanka dilinta ganaaxa.
Drive straight down the middle. Barkley shots. Absolutely fired home. A straight drive.
Labadaasi gool ayaana lagu garaacay dhinac kasteetaba Liverpool oo marti ku ahayd istaadiyaha Stamford Bridge iyo cariga London. Waxaana soo idlaatay riyo kasta oo ay ka lahaayeen xilli ciyaareedkan in ay wadareeyaan saddexley koob, kuwaasi oo kala noqonaya Champions League, Premier League iyo weliba sidoo kale tartanka FA Cupka. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa faaqidaadii yareed uu idala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Halkani waa Tolman Show.